Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ah musharaxa jagada madaxweynenimada ee xisbiga Kulmiye doorashooyinka soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London. Kulankaasi asaga ayaa si wada jira waxa uu soo agaasimay dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye iyo golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain. Waxaa xusid mudan inay halkaasi goobjoogayaalka ahaayeen siyaasiyiin kale oo ka kala timid dalalka Maraykanka iyo Yurub dalal ka mida. Waxaa halkaasina lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin ka soo digarogatay xisbiyada qaranka ee kale, sida xisbiga Waddani, UCID iyo ururkii Xaqsoor ee hore u jiri jiray, iyadoo halkaasi dhammaanba dadka lagu soo dhoweynayay ama siyaasiyiinta goobtaasi lagu soo dhoweynayey ay caddeeyeen ama sababeeyeen digarogashadooda iyo waxa ay wakhtigan ugu soo biireen xisbiga Kulmiye. Dhammaanba dadka halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ahaa qabanqaabihii xafladdan aan wakhti badan aan ku isbangaraynay, aad naga ajiibteen imaatinkiinna, aad iyo aad ayaan iniigu mahadnaqayaa.
Aan ka qayb qaadano ahaanana guddigii xafladdan iyada quruxda badan ah soo qabanqaabisay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Runtii caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan u mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay. Kulmiye waxaa laga gartaa inuu guulaysanayo dadka jooga xafladda iyo kuwa bannaanka jooga sida ay u xiisaynayaan Kulmiye iyo xusbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba intii ka soo qayb gashay xafladdan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa dhammaan sida sharafta leh ee xarragada leh ee quruxda leh eed xafladdeedana uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloon raacinayaa oon u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee hawshan fiican inoo soo qabatay.
Waxa weeye Muuse Biixi, mid baa maalin dhoweyd baan meel kale ka sheegayo igu yidhi, warniyow, berigii 88-kii ayaa markii Hargeysa la soo galay ee SNM-tu ay soo gashay ayay dadkii qaxeen. Nin reer magaala ayaa madaafiicdii iyo rasaastii iyo wixii intuu ka cararay wuxuu u baxay debadda. Qolo reer miyiyo gurmada oo SNM-ta taageersan buu arkoo soo socda. War kuwan xaggee ku socdaan buu yidhi. Waxaa la yidhi waa gurmad. Oo ma waxay la dagaalamayaan qaybta 26aad? Haa. Oo miyaanay Oktoobartii daawanin buu yidhi. Ma waxbaa u dhiman? Macnaha quwaddii halkaa jirtay. Imanka ninka Muuse la tartamayaa miyaanu Kulmiye arkin?
Haddaba gabagabada xafladda ayaa waxaa la soo gaadhay markii uu Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweynenimada ee doorashooyinka soo socda, uu khudbaddii la sugayay halkaasi ka jeediyey, iyadoo ay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaynu joognaa oo xisbiyada kale aynu kaga duwannahay laba arrimood. Ta hore waayo aragga. Ta hore oo labaad waxa weeye, innagu waxaynu haysanaa waddo siyaasadeed oo horumarineed iyo xisbi dhisan oo dibad iyo gudaba dalka ka dhisan oo uu inoo abuuray, inoo jeexay waddada hogaamiyaheena ruuxiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dalkeenna dhibaatooyinka yaallaa waa maxay? Markaannu soo koobnay, saddex dhibaato ayaa xal u baha. Ta koowaad waa saboolnimada. Labada kalena iyaday ka tafiirmaan, waa qabyaaladda iyo qaadka. Haddaynu saddexdaa maarayno oonu yarayno ama qaarkood tirtirraba, waxaynu u baahannahay in badan mikrofon walba wax laga yidhahda qabyaaladu ha dhacdo, shir walba waa laga yidhaahdaa, haddana way sii koraysaa. Sanad walba waxaynu dhahnaa adduunkooda soo caawiya, dad fuqaraanu nahay, caafimaadkeenna waa la caawiyaa, waxbarashadeenna waa la caawiyaa, iyada oo aynu ku bixinno $480 milyan sanadkii qaadka cunistiisa. Laba isdoonaya maaha. Waxaynu u baahannahay In aynu xisbinimadu ka weynaato qolanimada, waayo haddii reerkiinu kula wen yahay oo laandheero yahay oo la loodin jirin, waxaa ka xoog weyn xisbiga oo ka laandheeraysan oo ka adag. Markaad aamin weydo xisbiga isku yimaadeen Saylac ilaa iyo Qow ee aad reer ku soo koobanto, dee adan horumar ma doonaysa. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay inaanu qabyaalada kaga baxno. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay qurbajoogu hormood ka noqdaan xisbinimada, in lagu dhaato, la aamino, lagu hawlgalo. Islaan xaabo keentay magaalada ayaa waxay soo martay niman dhagax qoraaya oo daar dhisaaya. Deetana saddexdii bay weydiisay su'aal. Waxay tii, "Hooy, maxaa qabanaysaa?" Kii u horreeyey baa yidhi, "Maxaanu dee qabanaynaa? Waanu shaqaysanaa, waad aragtaa, dhagax baanu qorayna." Kii labaad baa yidhi, "Hooyo, dee meesha biilkii carruurta laga galadoo dhagax waxaan u jafaynaa, waxoogay musaaradda soo saaraynaa." Kii saddexaad baa yidhi, "Hooyo, waxaan ku dhisnaa qarankeega. Halkaanu dhisanaa waa dugsi, waa iskuul. Waxaa ka soo bixi doona jaamiciyiin, siyaasiyiin, baayac mushtar, aqoon-yahan, dhakhaatiir. Markaa dhagaxa fara nagu case shilima kama qaadanaynee, qaranka ku dhisayna." Dalka saddex xisbigaa ka jira. Xisbiya waa kaa dambe qaranka dhisaaya ee maanta dhagaxa garaacaya. Aad iyo aad uga mahadsantihiin.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.